Soo dhawaad jale, waxaa rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan oo adiga xogsida oo mar kale soo laabtay. Jimco wanaagsan. Maantana waxaa idin wadaa muuqaal dheer, war badan ma ka gaaray. Canshuurta iska bixo, muuqaalka ag saar, sidoo kale channelka subscribe saaro. Haddaba muuqaalkan dhirirkiisii inaad ku daashaa ka baqa, canshuurtiisina 10,000 oo laayo u qalmaaye, iska bixi, furahana iska fudude. Muuqaalkanina aan gudagalno.
Bilowga taxaneen waxaanu agtaradeen waxaa lagu magacaabayaan. Waxaan ogaanaynaa inay hal cilad ay qabto, taasoo ah dabeecaddeeda oo iska dhegan. Maqaayadan ayayna joogtaa oo hooyadeeda ayayna ku sugaysaa in cabaar kadibna duqdii ayaa u timid. Markii lasoo fadhiisatana waxay bilowday inay su-aal ay weydiiso. Waxay taagan tahay, tani maahan mid aad iska bedelaysid miya? Oo waxaan ogaanaynaa yaan 10kii sane ee u dambeysay maqaayadan inay imaanaysa, weliba kursigan ay fadhiisanaysa, cunto isku midna 10kaas sane ee dalbanaysay. Markiina yaan waxay bilowday hooyadeeda inay kaga sheekayso waxyaabihii nolosha ee kasoo martay, balse hadalka sandhames hooyadeedii ayaa daftay, iyadoo sheegaysa inaysan rabin inay hadalkani ay maqasho. Yaana aad ayay kaga carootay, iyadoo bilowday hooyada inay ku qayliso. Oo waxaan ogaanaynaa yaan inay tahay markii ugu horreysay oo aan arkayna iyada oo qaylinayso. Hooyada xataa waa ay naxsan tahay. Duqdaana mataqaana waxa ay samayso. Markiina waxay bilowday inay isdabaaliso, indhaheedana waxa ay qabteen dhaawaca gacanta gabadheeda ku yaalo. Waxayna weydiisay sida dhaawacan uu kusoo gaaray. Iyadana waxay u sheegtay shaqada ay ka shaqaynayso maalin walbaba dhaawacani iyo mid ka daran inuu kasoo gaaro. Duqdana waxay taagan tahay, aawe lacagta tirada badneed aa kaaga tagay, maxay tahay sababta aa u shaqaynayso? Yaana waxay taagan tahay inaad su-aasha sii weydiiso waa iskula fiican tahay miya? Dibadna muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan aragnaa yaan hooyadeedii iyada oo boorso lacag wada. Hooyadeed ayana u timid, lacagtii iyo gabadheeda ayay ku wareejisay, iyadoo u sheegaysa in ay u koriso lacagtana sida ay doonta ay ka yeelato. Balse duqdana ayaa canaanatay oo waxay ku tilmaamaysaa inay tahay hooyo naxariis daran, oo waxay taagan tahay gabadhaadii oo kuu baahan oo aad u tabaryar miyaa ka tegaysaa? Duqdaana maa mid dhegaysanaysa. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Sanado kadibna yaan ayadeeda iskuulka ayaa laga soo wacay. Markay timidna maclimadii waxay ku wargelisay gabadheedii inaysan waxba baranin, oo waxay taagan tahay xiisadaha intii lagu guda jiro waxay ku ciyaartaa rah iyada oo weli qalaysa. Duqdan markay maqashana aad ayay u naxday. Guriga markay dib ugu soo laabatan waxay bilowday rah inay soo qaadday gabadheeda inay u dhiibto, iyadoo u sheegaysa inay qasho. Yaanna waa mid aad u faraxsan, waxay ku raaxaysanaysaa qalitaanka ay qalayso. Duqdan intay aad u caruurtay ayay bilowday iyadan inay gacanta ay ka qasho, oo waxay taagan tahay sida adiga u xanuunsanayso ayuu asagan u xanuunsanayaa, dareenka aad leedahay ayuunu leeyahay, mana ahan in aa ciqaabto. Duqdanna gabadheedii yaan waxay u tababaraysaa inay noqoto qof naxariis badan, balse markuu 360 digrii ayay wareegtay, waxaana bilowday gabadheedii in ay ceejiso, iyadoo uu sheegaysaa inayna sidaas silamida inay samayso. Yaana sidaas ayay samaynaysaa, labaduna kuwa is ceejinaya. Waxaa moodaabay inay ku dhow yihiin inay isdilaan. Yaana waa ay daciiftay, islamarkaana duqdii ayay deysay. Balse duqdii ayaa bilowday inay canaanato. Waxay taagan tahay inay isdhiibta maahan, nolosha hardana adeeg ayuu u baahan yahay. Yaana duqdan dib ayay u ceejinaysaa, islamarkaana duqdii ayaa bilowday inay halkan ay ku dhiirigeliso, oo waxay taagan tahay haddii aadan dadka aadan dhaawicin adiga ayay ku dhaawacayaan, naag ad adag oo karti leh noqo. Yaana hadalladan ayay dhegaysanaysaa. Dabada muuqaalka dib aa ugu soo laabano. Yaan hooyadeed waxay u sheegtay haddii ay soo qaadan la talooyinkii ayeeyadeed saacan labadoodii inaysanba halkan sii wada fadhiyeen. Miiskii ayayna ka istaagtay, waxayna ku wargelisay araggeeda dambe inaysan arki doonin. Markiina meesha isaga soo dhaaqday, hooyadana waa mid sii fiirinaysa. Dabeedna muuqaalka bilooyin kadib ay isku jaraya, waxaynu aragnaa yaan iyada iyo saaxiibadeed iyaga oo gaari qurux badan saaran, waxayna soo aadeen dalxiis madaxa kusoo degsanayso, oo waxay yimaadeen saxaraha Duweye. Halkan ayna bilaabeen waqti yar oo qurux badan inay ku wada qaataan. Qof walbana sawir ayuu isku qaadayaa, tiimtiim ayaana loo wada socdaa. Balse lama filaana yaan keligeedii ayaa wada qaldan soo qaaday, halkaan ayana iska socotaa, xaaladeeda iyo jawigeedana okey maahan. Mar quran waxay bilaawday saaxiibadeedii inay fariin qoraaleed ee kula hadasho. Idan waxay kula talinaysaa inaysan tiimka ka harin, oo waxay taagan tahay bulshada dhexgal si muudkaaga uu kugu saxnaado. Balse yaan intaysan u jawaabin mar qor lugtii ayaa u baxday, dhulkii ayayna ku dhacday. Balse waxaa badaal laga qaaday horteedii jalmad yar inay taalo, weliba waa mid dahab ka samaysan oo dhaldhalaalaysa. Jalmadii ayayna soo qaadatay, waxayna bilowday halkaani in ay ku garaacdo weliba dhowr jeer, oo waxaan ogaanaynaa mar walbay dhulka ay ku dhufato silamida hooyadeedii inuu madaxa uu ka dhaawacmaayo. Dabeedna markay si fiican ay u cilbaxday waxay bilowday inay jalmadii ay soo qaado ayna tuurto. Si tuuritaanka ay sii tuuraysana dabeel ayaa kacday oo jini ayaaba gadaasheedii kasoo muuqday. Markiina birtaan ay ku qabatay iyadoo weydiinaysa cidda uu yahay, asagana wuxuu taagan yahay shaydaan ayaa ahay, balse dadka si kalgacele waxay ugu yeeraan jini. Idana hadalkan maba ku socdaba, balse jini iyo shaydaan waa kab weyn. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Sii dhaqaaqitaanka sii dhaqaaqaysana wuxuu ku wargeliyay 1000 sano inuu sugayo iyada inuu la kulmo, meel walbana uu ka raadinayo. Yaanga sheekabaraley ay bala tahay meesha isaga soo dhaaqday, asagana maa mid soo raaci karaayo oo saxarahan ayuu ku hafanayaa, mar walboo talaab uu qaadana waa uu dhacayaa. Habeenkiina yaan gurigeeda marka dib ugu soo laabatay, gudihiina ay soo gashay. Mar qor waxay aragtay meel walboo timi inay daadsan yihiin oo ninkii jini ayaaba gudihii ku jira. Iyadana waxay bilowday inay laadasho, oo waxay taagan tahay kunkii sana ay raadinaysay ma waxaa fursad u weysay ilbiriqsiyo aad timahaagii aa ku jarto? Asagana wuxuu taagan yahay sidaa mooda waxba uma jiraan, kaale sheekadeeda a kaaga sheekeeyo. Iidan waa ay ka aqbashay. Markiina wuxuu ku wargeliyey 1000 sano ka hor isaga in meel lagu xabisay, calaashan jalmadani in lagu xayiray. Qof walbo jalmada gacanta ku dhigana saddex rabitaan ayuu weydiisanaya, xitaa saaxiibkayga Black Pantherka, kaasoo aan ogaanayno inuu marna bini'aadan uu yahay, marna shabeelka madow uu isku bedelo, inuu warkeeda uu mar walba uu u keeni jiray. Calaashan raadinteedii markuu u dirsaday meel walbana uu kasoo indhindheeyey, wuxuu ugu soo warceliyey inuu gebi ahaanba uu soo waayay, calaashan in ay dhimatay. Asagana waa uu yaabanaa, taasoo keentay qof walba aan rabitaanadeedii aa siiyo ugu dambeyn inuu rabitaanadii iga soo dhammaanaya.
Waxaana la ii sheegay keliya hal rabitaan inuu ii haray, waana imaanshiyahaagii oo 999 sano ayaa ku sugayay. Baryadeedii ugu dambeysay ayaana ku timid oo markaa gacantii ku dhigtay jelmadii oo aruuxday. Taasi waxay keentay inaan dibadda u soo baxo, weliba si xun ah u garaacmo. Markaa dibadda u soo baxa ila kulantane si xun ma aadan ila dhaqmin, taasoo wanaagaaga muujinaysa. Wuxuuna sii raaciyey inuu leeyahay saddex rabitaan oo cajiib ah oo wuxuu taagan kuwaasoo aan dibna u soo laaban karaynin, xitaa qof dhinta hadda aa rabitaankaaga aa ka dhigto inuu soo laabtaa laga yaabaa. Idan hadalkan ma uu ku socdo markiin meesha isaga soo dhaaqday, isagana waa mid daba socdaba. Intay halkanay socdeenna ugu dambeyn qoftii yaan ahayd waxay soo gashay dukaankani daabka lagu iibiyo. Halkan inay rabtaa daab inuu ka iibsato. Sila midana jini dhinaceedii ayuu taagan yahay, dhaqdhaqaaqiisii ficiladiisii ayayna karaasatay. Markiina waxay bilowday inay la hadasho, weliba iyadoo canaananaysa. Dadka halkaani joogana waa ay yaaban yihiin oo waxay niyad iska leeyihiin, talo qoftaani maxaa ka qaldan? Jinin waa uu fahmay, yaan ayuuna ku wargeliyey inuu hal xab uu ku hilmaamo. Wuxuu taagan yahay keliya adiga la i arki karaayo, haba isdaalinin, qof kalena awood uma lahan inuu i arko, ee caada iska dhig, dadkiiyo kuu malaynayn inaa waalan tahay. Iidan warkiis ma uu ku socdaba. Markan xeebtii ay soo aad waxay bilowday jelmadani inay biyaha ay ku turto. Guriga dib ugu soo laabtana jiniga sidoo kale waa uu joogaa, jelmadana waa ay taalaa. Waa ay yaabanta waxay samaysa mataqaano. Dabeedna waxay bilowday maalinta xigtay inay soo booqato dalxiisayaasha iyada oo hal sinti kaga iibinaysa jelmadani. Mid ayana iibsadeen. Mar labaad marka dib guriga ugu soo laabtana silamida waa uu joogaa. Iidana mataqaano waxa ay samayso, meeshay geysa wuu kasoo laabanayaa. Wuxuuna taagan yahay boqoradeedii ha isdaalinin, meelaa kaaga fogaada ma lahan, mar walba hooskaagii ayaa ah oo ku daba soconaya. Yaangana markii jini waxay ka codsatay inuu geeyo taawarka ugu sareeya magaalada, isaga insoo soo dafay uu la soo cararay ayuu magaalada duway dhan lasoo mushaaxay. Ugu dambeynna taawarkii ugu sareeyay ayuu keenay. Iidana iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysa waxay bilowday xogow inay isu jilciso una sheekayso. Jaaris markay heshana xabadka ayay gacan ka gelisay iyadoo halkaani kasoo tuuraysa. Aad ayna faraxsan tahay, waxay aaminsan tahay in ay dishay. Balse markuu ninkii jiniya silima filan ayuu dib ugu soo laabtay oo waxaan ogaanaynaa awood tiro badan in uu leeyahay, sida moodaba inuu ka daran yahay. Weliba si carale isagoo fiirinaya wuxuu taagan yahay, waxaan maleynayay markaan kula kulmo inaad hamuun iyo kalgacayl igu soo dhoweyn doonto, balse waad isbedeshay, qoftii aan aqaana ma tihid. Wuxuuna sheegay inay ka dalbato rabitaankeeda. Markiina ceeji ayuu ku boobsiiyey isaga oo dalacayo oo waxaa moodaaba inuu ku dhow yahay in uu dilo. Balse Yang waa mid iska dhowla cadaynaysa oo waxay taagan tahay, ma waxaa rabtaa in ay disho? Nolosheedu waa mid caajis ah, haddaad disho iyo haddii aan noolaado isku keemid ayay ii tahay. Yangana waa uuna xayndhaha ayuu taagaya oo niyadda wuxuu iska leeyahay, maxay tahay qoftaani dhimashada ku faraxsan, maxaa ka qaldan? Markiina halkaan ayuu kasoo tuuray. Sii dhicitaanka Yanga sii dhicisana waa mid qaylinaysa, qayle ayay afkii furatay. Jin waxuu bilaabay inuu mar kale dib uu u soo celiyo isagoo awooddiisa isticmaalayo. Markiina waxuu bilaabay inuu dhoola caddeeyo isagoo oo sii daanaya oo wuxuu taagan dhimashada ku faraxsaneed aabe, meesha ayuuna isaga soo dhaaq isagoo oo mirqaya. Yangana aad ay u cariisatay, waxay taagan tahay, sidee ku bixi kartaa adigoo halkaan iga dejinin, intee aadaa hadda? Waana mid qaylinaysa. Dabada muuqaalka waa us jiraya, waxaanu aragnaa iyada oo dib ugu soo laabanaysa hotelkii ee deganeed. Qolkeeda ayay soo gashay, dharkeedii alaabteeda ayayna soo xirxiratay, diyaaradda ayayna soo raacday. Waxaana u baahday suuligii diyaaradda. Intay ku maqneedna waxaaba arki karnaa ninkii Jin ahaa isagoo booskeedii fadhiya. Markay soo laabatana aad ayay kaga carootay oo waxay weydiinaysaa sababta booskeeda uu u fadhiyo. Isagana hadalkeeda mauga dhegeysanaya, cuntadeedii ayuu cunayaa. Balse markay aragtay timaha gabaanba inuu iska jaray aad ay uu farxday. Waxay taagan tahay, tuulada intaadan ii raacin haddaa timaha iska soo jarta quruxlow ayaaba tahay. Waxay u sii raacisabay inay lacag ay ka samaynayso oo waxay taagan tahay daawooyinka timaha aa marsada lacaga waa ka samaynaabo. Isagana waa mid dhoola cadeynaya. Dabeedna waxaan aragnaa labada iyagoo tuulada isku soo raacay oo ayadeed ayay u timid. Labada tuulada markay arkeen labadoodana indhaha ayay taagayaan oo waxay taagan yihiin, talow ma isguursateen labadiina? Yaangana waxay taagan tahay, may isma qabno, keliya waa wada shaqeynaa. Dabeedna hablahan waxay bilaabeen ninkii Jin ahaa inay magaciisa ay weydiiyaan, isagana magac cajiiba ayuu u sheegay, taasoo keentay Yangi indhaha inay mirig mirig ay ka siiso. Ugu dambeyn gudihii markay soo galeenna waxay bilowday birtaani inay soo qaadato oo waxay rabtaa ninkii Jin ahaa inay halkaani ay kusoo afjarto. Silama filaanana ayadeedii ayaa gudihii soo gashay. Birtay wadata markay aragtana waa ay naxday, waxay taagan tahay, talow yaa dili rabtaa, inteena u socotaa? Jini ma u muuqdo, waa uu isqariyey. Duqdan waxay taagan tahay, sharciyadii aa kusoo baray ruulkiisii 10aad miyaa hilmaamtay? Yaana markii waxay bilowday inay isdabaaliso, madaxana ay xoqoto, caashan waxay iska dhigaysaa sida qof aan waxba xasuusanin. Dabada muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaynu aragnaa Yaan markii ay yareed ayadayna weydiisay halka ay hooyadeed, walaasheed iyo aabeed ay jiraan. Duqdan waxay ku wargelisay in ay dhinteen. Yaangana waxay taagan tahay, dhimasho noocee ah? Maxaa laga wadaa dhimasho? Duqdan waxay taagan tahay, waa shay marka uu kuugu dhaco aan dib lagu arkaynin, dibna aadan usoo laabanaynin. Yaangana waxay taagan tahay, shimbirta keliya lee soo laabatay see wax u jiraa? Duqdanna si diible ayay bilowday inay wax walba ay u fahamsiiso. Talena waxay keentay Yaangi inay ilmeyso oo inayna jabsatay. Duqdan waxay guda gashay inay yara dejiso iyadoo dhagaa faraha ka gelinaysa, taasoo keentay Yaangi in ay yara degto. Maalinta xigtana Yaangi markay soo toosto waxaan aragnaa iyada oo kabaheedii xiranaysa, balse dhagxan ayaa kaga jiro. Ayadeed ayaa aragtay, way u timid, way u hagaajisay, kabihii ayayna u gelisay iyadoo xasuusinaysa sharciyadii iyo roolkii ay bartay. Balse markiiba Yaan waxay bilowday inay dhawaaqdo iyadoo ay iyada ku wargelinaysa wax walbaba inay xasuusto oo waxay taagantahay xasuusteeda waa ay soo laabatay. Duqdan markay maqshana aad ay ugu farxday. Dabada muuqaalku waqti ka waqti ayuu isku sii dhiibaya oo waxaynu aragnaa qoftii Yaanayd iyadoo soo weynaanaysa, waxbarashada ku dadaalaysa, kaligeeda nool, xasuusteeda inay wanaagsanaanayso. Ugu dambeyn taas waxay keentay waxbarashada inay ka qalin jibiso una wareegto Qaybta makaanikada. Waxaana ku soo baxday farsamayaqaan farta ka xiran, iyada oo kaligeeda noolaanayso. Waqti xadarkana kusoo laaban, waxaynu aragnaa Jin iyo duqdii oo wada tagaan. Duqdan waxay bilowday ninkii Jina inay wax ka weydiiso waxbarashadiisa heerka uu ka gaaray. Asagana maadaama waxbarasha iyo waxyaabahaas uusan waxba ka fahamsaneen, markii meesha isaga soo cararay. Maalinta xigtan waxaan aragnaa Yaanga iyadoo gaarigeedii wadata. Silama filaanana hablahan ayaa u arkay, iyada ayayna ka sheekaysanayaan, balse iyada hadalkooda maa mid maqlaysa. Markiin meesha isaga sii dhaqaajisay, dabeedna waxaa daaba laga qaadayaa hablahani inuu nala joogo ninkii Jin ahaa. Waxaynu sheegayaan Yang xanuunaha hadda xun in ay qabto, weliba korinshiyaheedii ay ka qaybqaateen dadka tuulada. Dabeedna muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan aragnaa Yang iyada oo yar oo mindi wadata, oo waxay rabtaa dhammaan doorooyinka oo idil inay wada birbirayso, balse haweeneydan ayaa u timid, way ka celisay iyadoo maskaxda u dejinaysa. Sidoo kalena memory ku jira ayay ka bixinaysaa oo memory kale ayay gelinaysaa. Jiine hadalkan maba ku socda markii meesha isaga soo dhaaqay oo magaalada ayuu bilaabay inuu keligiis soo wareego. Inta uu wareegayana Salim Filan wuxuu arkay carruurtan oo halkan game ku ciyaaraysa. Aad ayuuna kaga helay oo wuxuu la yaaban yahay teknolojiyadda sida dhaladaani ee wax ay kaga muuqdaan. Durbadina waxa uu bilaabay gamekan inuu ciyaaro. Intuu ciyaarayana waa mid ku raaxaysanaya, balse si fiican uma yaqaano ciyaarista gamekani, taasoo keentay dhowr jeer inuu khasaaro. Ugu dambeynna waqtigiisu idil ayuu maalintii ku dhameeyey, lacagtii weystana waa uu ku dhameeyey. Islamarkaana Jini markuu wax lacag uu iska waayay, waxa uu bilaabay inuu dib ugu soo laabto qoftii Yangeed. Xooga lacag ayuuna weydiistay, idin waa mid iska diidaysa, waxaana bilaawday indhaha inay kaga dhacdo, taasoo Jin ku keentay eber inay usoo baxdo. Mana yaqaano meel uu lacag uu ka helo gamekaasna uu kusoo ciyaaro. Habeenkiina waxaan aragnaa qoftii Yaan ahayd iyadoo gaarigeeda wadata. Si lama filaanana ninkii Jin ayaa horteeda kasoo baxay oo gaariga ayuu isku dhigay oo wuxuu rabay inuu isdilo. Iyadana halka gaariga ay ka cerileed waxay bilowday in ay ku dardarto. Dabeed waxaan loo muujinaya Jin isagoo halkaani taagan, qoorta ayuu jucsanaya, aaday u nacsan yahay, oo wuxuu islahaa qoftii Yaaneed la ciyaar, balse waa ay kaga dhabayso, gaariga ayuu madaxa ka marsiisay. Islamarkaana Jini saaxiibkiisii ayuu u yimid, wuxuuna ka codsaday xoogaa lacaga inuu sii. Wuxuu taagan yahay game inaa ku ciyaara rabaa. Xariifkaana ilmi ilminimadiisa ayuu la yaaban yahay. Markuu dhowr jeer uu kusoo celiyeyna, xoogaa lacag ayuu fartii ka saaray. Jini aad ayuu u farxay. Labadan waa ay soo raaceen, goobtan ay yimaadeen. Jini waxa uu bilaabay inuu game uu ku ciyaaro, waa mid raaxaysanaya, aadna u faraxsan, jawgiisana kaaliska arag waaye. Baashaal kadibna isagii saaxiibka waa ay soo raaceen, halkan ayay soo fadhiiseen. Waxaan arkanaa inay ku yaro sheekaysanayaan, sidoo kalena cabitaan ay ku caawayaan. Si lama filaanana ninkii Jini ahaa fikrad ayaa kusoo dhacay, calaashan fikrad uu Yaan uu kaga aargoosan karaayo. Markiina xaggeeda ayuu saaday. Dabeed waxaan loo muujinaya Yaanka iyadoo qolkeeda ku jirta, halkaana ku almiiteynaysa, calaashan jimicsi ayay ku samaynaysaa. Si lama filaanana goobtoo idin leh dab ayaa qabsaday, idin jimicsigeeda ayay ku mashquulsan tahay. Islamarkaana waxaan arkanaa albaabadooda inay xiran yihiin, ninkii Jinaana dibadda uu taagan yahay. Halkaan inuu bilaabayaan inuu kula hadlo, wuxuu taagan yahay dhammaan tuuladooda hadday ku yimaadaan kuma badbaadin karaan, halkan ayaa ku dhimanaysaa. Oo halkaan aan ka ogaanayno Jini isaga laftirkiisa dabkaani in uu shiday, taasoo Yaan aad kaga caraysiisay. Birtaan ay soo qaadatay, waxay bilowday halkaani inay ku garaacdo, lafaha ayay ka jibinaysaa, oo waxay taagan tahay dab miyaa lagu kaftamaa, isagama ayaa lagu ciyaaraa? Sooma ogid gurigan inuu yahay gurigii aa ku soo koray, guriga dhaxalka keliya ee ka haysatay ayeyade, kaas ay dab qabasiinaysaa miya? Lafaha ayay ka burburinaysaa. Isagana waa miska dhoola cadaynaya. Ugu dambeyna kooxdii dabdamiskii ayaa halkani soo gaartay. Waxayna arkeen ninkii Jiina oo la garaacayo, oo waxay rabaanba in ay kaxeeyaan oo badbaadiyaan, balse markii wuxuu ku wargeliyay inuu caafimaad qabo, uusan bini aadan ahayn, oo wuxuu taagan jugtaan waxba igama dhibayso. Yaana hadalkan markay maqashay aad ayay kaga sii carootay. Mar kale ayayna bilowday inay garaacdo. Ugu dambeyn raggan ayaa soo kala dhexgalay, balse Yang maha mid la celinaya. Hal feer ayayna wejiga kaga dhuftay, taasoo istaag ka ridi. Nin maanaag istaag ka ridi kartee, malaha Ramlo oo kale waaye. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Yang iyadoo halkan saaxiibadeeda la fadhida, waana kugu sheekaysanaya, xoogaana cunteynaya. Silman filaanna ninkii Jini ayaa yimid, halkan inuu ku dhacay, taasoo Yang aad ay kaga carootay. Markiina waxay bilowday inay halkan ay ku canaanato. Waxay taagan tahay soo hore kaagama degin ficladana aad samaynayso, indhaha ayayna kaga dhacaysaa. Dhammaan dadka maqaayadda joogana indhaha ayay taagayaan, oo keliya waxay arkaan iyada oo daldalmaysa, qof kale halkan maba joogaba. Yangana yaqiiqsi ayay dareemaysaa markiina meesha isaga soo dhaaqday. Soo bixitaankeedana Jini waa uu kasoo dababaxay, isagoo ka raaligelinaya wixii ay la kulantay, balse markii waxay bilowday indhaha inay kaga dhacdo, waxay taagan tahay mar walba waxaan u samaysaa isku qarisaa si aniga dadka ugu muuqdo inaan qof waalan a ahay. Hadda ay iga aaminsan yihiin inaa jirana cuduro a qabo, adigana warkooda ayaa usii rumeynaysaa oo waalida ayaa ugu shabadeynaysaa. Jiinne markii raaligelin ayuu ka bixiyey, wuxuuna usoo bandhigay inay awooddiisa ka faa'iidaysato, oo wuxuu taagan yahay waxaa doonta i weydiiye, waa kuu sameynaya. Iyadana iyada oo ka labalabeynaysa, xoogana ka shakisan hadaladiisa, ayay ku wargelisay shanta qofood ee ugu soo horeysa iyaga kasoo horbaxdo waxay doonaan in uu u sameeyo. Asagana waa uu ka aqbalay. Islamarkaana haweeney daalan ayaa kasoo hormuuqatay, taasoo shaqadeeda kusoo daashay. Silamidana gabar ay saaxiibo ahaayeen oo banki ka shaqaysa iyo eeyar iyo weli youtuber ah oo barta YouTube-ka muuqaalo kusoo bandhigo. Midka shanaadna odaygan ayuu noqday oo gaarigan wata. Talow gaarigan magaalada Muqdisho caan ayuu ku yahay? Kuna soo qor qaybta hoose ee commentiga magaca looga yaqaano magaaladaada. Shantoodan waxay noqdeen kuwa ugu nasiibka badan ee laga yaabo ninkii Jini ahaa inuu awoodiisii iyo rabitaankiisa uu ku fuliyo waxyaabaha ay jecel yihiin. Dabeedna maalinta xigta Jini saaxiibka ayuu yimid, halkaan bilaabay inuu kula hadlo, isagoo uu sheegaya inuusan aqbali karaynin Yang inay hortiisa ay ku dhimato, maadaama aysan dhaafi karaynin da'da 80aadka. Asagana aad uu u jecel yahay, wuxuu taagan yahay hadday iga dhimato la'aanteeda sidee u noolaan karaa? Saaxiibkiina waa uu yaaban yahay, niyadii iska leeyahay ninka jecelaaba galamiya. Markiina guriga ay dib ugu soo laabtay, waxa uu bilaabay saligiisii inuu soo qaato alaabtii Calaadiin.
Camal isagoo meesha isaga soo cararaya. Soo bixitaankiisana duqdan ayaa aragtay, waxayna weydiisay halka uu u socdo. Isagana waxa uu sheegay inaysanba u sheegin Yang inay is arkeen labadooda. Iidan waa ka aqbashay. Markiina meesha isaga soo dhaaqa, wuxuuna bilaabay habada in uu soo galo oo saligaana ayuu ku duulayaa sida diyaarad inuu saaran yahaa oo kale. Cuntadiisana waa uu cunaya oo wax ka qasan ma lahan. Isla markaana laba diyaaradood ayaa arkay, weliba kuwa dagaalka, waa inay yaaban yihiin. Keliyana waxay arkaan shay keligii habada duulaya. Aad ayayna ula yaabeen. Isla markaana sheygaasi meel walba ayaa lagu baahiyey. Qof walbana wuxuu ka hadlayaa shay aan la aqoonin in lagu dhex arkay xuduudda Kuuriya iyo Jabaan. Yaana markay aragtay waa ay naxday, waxayna fahamtay cid kale inuusan ahayn uu yahay ninkii Jin ahaa. Waxayna ku wargelisay ficilka uu sameeyey inuu sababi gaaray laba dal inuu dagaal u dhex maro, waxayna kaga digtay ficilkan oo kale dambe inuusan sameynin. Isagana waa uu ka aqbalay. Islamarkaan labada waa ay soo raaceen oo dabaqaani sare ayay yimaadeen. Isagoo halkaana kula hadlaya, wuxuuna sheegayaa waxa caawa ay qorto inta aanan waaga baryin in uu qornaan doono ilaa dunida ay ka dhammaanayso, oo wuxuu taagan yahay waxaa doonta samee, caawa awooddaasi ayaa leedahay. Intuusan hadalka dhammaysanna qof ayaa halkaani kasoo muuqda. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay milkiilaha gurigani, wuxuuna weydiiyey wax halkaani ay ka qabanayaan, balse iyagumaha mid uu jawaabaya. Jinna waxa uu bilaabay inuu si ayar ayar uu u sigto oo fursad ayuu raadinaya. Durbadiina waxa uu bilaabay Yaan inuu dabaq uu kasoo tuuro. Si dhicitaankiisii dhacaysana xariifkii ayaaba kasoo dababooday, wuxuuna awooday qoftii Yaanga ahaa in uu dhexda uu ka qabto, tartiibna dhulka uu usoo dejiyo, weliba isagoo baalal cajiiba lasoo baxaya. Yaangan markii indhaha ay kala qaada baalashiisa ay aragtana aad ayay u naxday. Waxay samaysan mataqaano. Markiina orod ayay soo jabsatay iyadoo meesha isaga soo cararaysa. Dabeedna ninka Jin ayaa halkani kasoo muuqda oo waxbadaalay qaadaya xariifkan in Karow lagu magacaabo, isagii Jinnina laba boqortooyo oo awood badan inay kasoo jeedaan. Balse Karow maadaama uu noqday jin wanaagsan, waxaa loo ogolaaday biniaadanka si caadiya inuu ugu dhex noolaado. Qof walbana waxay moodaaba inuu biniaadan caadiga uu yahay, balse biniaadan maahan, waa nooc ka mid ah jiniyada. Labadoodana halkan ay indhe xun isugu eegayaan. Jinni wuxuu taagan yahay adiga ayaa sabab u ah inaan 1000 sano halkaasi aan ku xayirnaa, oo wuxuu Karo ku eedeynayaa ficladii wanaagga uu sameynayay in ay sababtay in la xabiso. Maalinta xigtan waxaan ognaa habeenii shaqaalada iyada oo goobteedii shaqada joogto, islamarkaana maamuladii ayaa u yeertay iyadoo bilowday si xun inay ula hadasho. Islaantanna iyadoo hoos fiirinaysa ay maqaasiinkii timid. Markiina waxay guda gashay inay shaqadeedii maalinlaha ay qabsato. Silima filaanana ninkii Jini ayaa horteedii kasoo muuqday, iyadana aad ayay u naxday. Wuxuuna usoo bandhigay saddex rabitaan waxa ay doonto inay weydiisto, isagana uu u sameynayo. Xabadanna fursad ayay u aragtay, waxay taagan tahay keliya waxaa raba halkan inaa maamulo ah ka noqdo. Durbina sidaasi ayaaba dhacda oo si lama filaan ayaa loo dalacsiiyey, maamulaha ugu sarreeya ee goobtan ayay naqatay. Qoftii iyada canaasa jirtana cariiri ayay dareemaysaa oo waxay is leedahay kalkaagaa lagugu raaxaysanaya. Isla markaana si lama filaan halkan waxaa kaga soo muuqatay qoftii Yaan ahayd. Xabadaani ay u kala kacsan tahay ayaa aragtay, way aamine la'dahay, ilaan dalacsiintaani ayaa lama filaan ku noqotay. Isla markaana xabadani waxay ku wargelisay inay shaqaale usoo dirayso loona adeegi doono, haddana ay daadsantahay ay sii baxayso. Yaangani indha ayaa kasoo haray oo way sii fiirinaysaa oo waxay la yaaban tahay isbeddelkaani cajiibka ah ee dhacay. Jini ayaana gadaasheedii kasoo muuqday oo wuxuu taagan yahay tijaabadii koowaad iyo balankii koowaad waa kasoo baxay. Dabeed muuqaalka dib ay laabana waxaan aragnaa Yaan waqtigeedii waxbarashada. Saaxiibadeedii ay wax wada baran jireenna mar walba ardayda ay dhibi jirtay, cagajuglan jirtay, ku raaxaysan jirtay, dhibcaha ayayna ka tirsan jireen, taasoo Yaanga ay u dulqaadan kari weydo. Ugu dambeyn waxay bilaawday hablihii inay basiin ay ku bilbisho iyada oo rabto inay dab ay qabadsiiso, balse way u yara naxariisatay. Taasina waxay keentay iyada iyo saaxiibadeed aad inay isugu soo dhawaadaan, saaxiibo best friend ay noqdaan, taasoo saaxiibadeed waxbarashada markay dhamaysana dhakhtarka ilkaha ay noqotay. Noloshii ayaa u kala kacday. Maalinta agtana Jini saaxiibka ayaa u yimid isagoo uu sheegaya waxyaabaha uu Yaanka uu kasoo ogaaday, oo wuxuu taagan yahay shaqooyin badan ayay ka shaqaysaa, sidoo kalena dabaasha iyo bootinta meelaha dhadheer laga soo boodo waa ay samaysaa, calashaan sida shil ahaan ay kaga dhigtay dhimashadeeda. Asagana hadalkaa markuu maqlo waa uu naxay, wuxuuna bilaabay in uu soo aado xaruntii ay ka shaqaynaysay. Halkaa markuu yimidna waxaa ogaanaynaa inay warshada yar ee tahay laguna soo saaro waxyaabaha faneejarka ah. Intuu hareere uu eegayna naxashkan ayuu arka, wuxuuna fahmay in ay diyaarsanayso qabrigeeda kadib geeridii ayeeyadeed, calaashaan ayeeyadeedii marka ay dhimato. Markiina wuxuu istusiyey inuusan jirin waddo uu kaga argoosan karo qoftii Yaan ahayd, balse dhinac bar kadib fikrad ayaa kusoo dhacday. Wuxuu taagan yahay ayeeyadeeda haddaa xanaaneeyo waqti badanna ay sii noolaato, maybe markaasi iyadii inaysan isdilin. Durbadiina waxa uu maqlay dhawaaqa duqdii iyadoo aadaaraysa. Xaggeeda ayuu soo aada, wuxuuna bilaabay inuu ura riixo isagoo kargareynaya, wuu ilaalinaya, wuu naxariisanaya. Duqdanna wax walba ayuu ka caawinaya. Iidan markay fahamtay inuu caawinayo, mar walba waxay jisaa sida qab jiran oo kale, isagana wax walba ayuu ka qabanaya. Kabsartii basbaaska ayuu tumaa, beertuu u falaa, sagaashankana shaqadan ayuu haayaaba. Ugu dambeyna markii uu daalay halkan ayuu soo fadhiistay. Isagii saaxiibkeena waxay bilaabeen inay wada hadlaan, bal saaxiibka ayaa ku wargeliyey qoftii Yaanheed inaysanba xasuusanin. Jiina hadalka markuu maqlay aad ayuu ugu naxay oo wuxuu taagan yahay iyada darteeda 1000 sano u xabisnaa, iimana oga, si lamida darteeda u rafaadaye, iimana oga. Hadda maxaan sameeyaa? Ma isdilaa? Ma qalshaa? Ma cawaadaa? Nafteeda maxaa ku ciqaabaa? Balse markii saaxiibka ayaa ku wargeliyey qofta inay gadaashiisa ay taagan tahay. Markuu fiiriyeyna waa uu naxay oo waxba daalay qaadayaan, wax walba.
In ay maqlaysay markiina meesha isaga soo dhawaaqday. Isaga intoo kasoo dababaxa ayuu weydiiyey halkii ay u socoto, iidan maa mid u jawaabaysaa. Dabeedna waxaynu aragnaa iyadoo ku sugan goobtani dentista, waxba daalay qaadaya inay tahay goobta saaxiibadeed. In cabaar kadibna Jiin ayaa u yimid. Labadan supermarketkan ayay kasoo adeegteen, alaabahooda ayayna soo qaateen oo aad ayay u faraxsan yihiin. Dabeedna maqaayadan ay yimaadeen, halkaan ay bilaabeen in ay ku wada cunteeyaan, jawaduna kaaliska arag waaye. Intay cunteynayeenna Yang Jiin su-aal ayay ku boobsiiso oo waxay taagan tahay: "Maxaa is leedahay inaan kaa aaminsanaa? Miyay kula tahay inaan kuu soo dhowaanayo in kale?" Isagana wuxuu ku jawaab ayuu garan waaye, cariir ayuu dareemayaa oo dhulkii ayaaba kusoo yaraaday. Markiina waxaa ka codsatay inuu geeyo taawarka ugu sareeya magaalada. Markiina waa uu la soo buubay, goobtaan ayuuna keenay. Waxayna wax ka weydiisay qaabkooda caashan siday isku barteen. Asagana wuxuu taagan yahay: "Aragtida koowaad aan ku arkay, qalbigayga wuxuu bilaabay in uu garaacmo, waxaana dareemay in xaggaaga la ii kaa soo jiidayo oo waaba ku jeclaado." Islamarkaana jawiga hal mar ayuu bilaabay inuu isbedelo, magaaladoo idinleh mugdi ayay noqotay oo waxaa moodaa jawigan in loogu talagalay jawigii kalgacaylka romantiga. Alleleh, laba isku baahan halkaan ha isu keenin. Waqtigooda ayna halkaan ku qaateen. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa qoftii Yaaneed markii ay soo toostay, ninkii Jiini ahaa ilbiriqsiyo ayuu mirqabay intaysanba arkin. Malaha jawiga xalay ayuu ku xishoonayaa. Sidoo kale wuxuu bilaabay shaqadiisa caadiga inuu gudagalo, beerta uu falo, miraheedan uu soo gooyo, aad ayuuna ugu daalay. Dhan kale waxaana loo muujinayaa qoftii bangiga ka shaqaynaysa iyadoo shaqadeeda ku guda jirta. Waxay xisaab xir ku samaynaysaa mid ka mid a akoonada ee Yaan ay leedahay. Islamarkaana habeenkii waxaan aragnaa tuuladoo idil inay ka dhacayso xaflad aad u weyn, dadkoo idinle ay faraxsan yihiin, dhammaantoodna halkan ay isugu imaadeen markii laga reebo qoftii Yaaneed. Islamarkaana Karow ayaa halkaani kasoo muuqda, wuxuuna weydiiyey sababta ay xafladda ugu qayb qaadala'dahay, shaqadeedna ay u wadato. Balse iyada intay su-aasha ka jawaabeen waxay taagan tahay: "Adiga kumaa tahay? Maxaa halkan ka qabanaysaa? Maxayna tahay ujeedadaada?" Baalashiisa iyo cidda uu yahay oo waxay taagan tahay: "Baalashaada waa arkay, cidda tahay ee saxa isku sheeg." Asagana markuu meel uu kaga baxsay waaya wuxuu taagan yahay: "Xaaskayga ayaa tahay, muddo ayaa ku ilaashanaya ee ii soo dhowow." Yaangana wuxuu ku wargelisay taasi inaysan macquuleen, uu yahay shaydaan. Asagana wuxuu taagan yahay: "Ani shaydaan miyey, balse waxa ay nooc ka mid ah jiniyada, dunidana waxaa u joogaa inaan nabadda ku ballaariyo." Balse Yaanga hadalkaani ma uu ku socdo, taasoo keentay ninkii Karow ah wejiga wax inuu kala kulmo, meeshana uu isaga soo dhaqaaqo. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa maamuladii cusbeed iyada shaqadii ku guda jirta. Saaxiibadeedan waxay ula dhaqmayaan sidii qof caadiga oo kale, maba ka cabsanayaan mana xushmeynayaan. Iidan arkaana aad ayay kaga carootay. Waxayna dib ugu soo laabatay maqaasiinkii. Halkan wuxuu ku aragtay ninkii Jiin ahaa iyadoo ka codsanaysa inuu u fuliyo rabitaankeedii labaad. Isagana markuu u weydiiyey wuxuu ku wargelisay inay rabto 20 jir inuu ka dhigo, calaashaan da'deeda 20 sano inuu dib ugu celiyo. Asagana waa uu ka aqbalay. Ilbiriqsiyo gudahoodna islaantaani waxay dib ugu laabatay da'deedii 20 jirka. Dhan kale waxaan aragnaa qoftii Yaan ahayd iyadoo xafiiskeedii joogta. Waxaana u yimi saaxiibkeedii qadiimka ay wax wada baran jireen, wuxuuna u waramayaa noloshiisa, inuu guursaday, xaasi carruurna uu leeyahay. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Jiin ah isagoo halkaani socda, wuxuuna arkay qoftii Yaan ahayd iyada oo yar, calaashaan 20 sano ay dib u laabatay. Xaggeeda inuu soo aado wuxuu rabaaba in uu la ciyaaro, daankeeda inuu taabto ayuu damcay, balse Yaanga maadaama aysan aqoon u lahayn indhaha ayuu ku dhufatay. Durbadiina Yaanga waqti xadirkani waa ay dareentay calaashaan wixii 20 sano ka hor dhacay iyo sidii Jiin ee yeeshay, wayna naxsan tahay. Saaxiibkeeda ayaana weydiiyey waxa ka qaldan. Iidan maamu sheegaysa. Markiin meesha isaga soo dhaaqdo waxay bilowday ninkii Jiin ah in ay soo raadiso. Aad ayayna u caraysan tahay, malaha ninkii Yaanga hadday gacanta ay ku dhibto qaniiniyi inay ku dishay bay rabtaaba. Ugu dambeyna Yaanga ayaa horteedii kasoo muuqday, si carale ayayna bilowday halkaani inay kula hadasho oo waxay weydiinaysaa sababtuu mar walba uu u qarsoomo, calaashaan markay isla joogaan sababtuu uu u qarsoomo. Asaga intuusan ka jawaabinay eegan ayaa halkaani kasoo muuqday oo labadooda ayuu ku qayqaylinayaa. Yaangana qaylada intay u dulqaadan kari weyda ayay meeshii isaga soo dhaaqday. Sii bixitaankeedana Jina eegan ayuu sii fiirinaya oo wuxuu rabaaba ballankii uu ka qaaday Yaangi in uu oofiyo. Islamarkaana isagoo awooddiisa isticmaalaya eygii wuxuu isku bedelo yar qurux badan oo handsome ah, taajir ah iyo ganacsado guulaysta. Dhan kale waxaan aragnaa qoftii Yaan ahayd iyadoo goobteedii ku sugan. Halkan ayna ka shaqaynaysaa oo waxay soo saaraysaa furniture aad u qurux badan. Intay hagaajinaysana dhawaaq ayay dareentay oo waxaaba daal ay qaadaya ninkii Jini ah inuu gudaha uu soo galay. Wuxuuna ku wargeliyey inuu aqriyey xasuusqarka ayeedeed oo wuxuu taagan yahay xasuusqarkaasi waxyaabo badan oo cajiiba ayaa ku arkay. Iyadana waama iska dabaalinaysaa. Markiina wuxuu usoo bandhigay haddii xasuusqarkaasi ay rabtay inay aqriso in ay soo raacdo, iyadana waa ay ka aqbashay. Markiiba si lama filaana portal ayaa u furmay oo waxba daal ay qaadaya godkii uu ku xayirnaa in ay joogaan. Wax walbo halkaana yaalna waa kuwa cajiiba, meel walba ay taabtaan way isbedelaysaa, nashqado cajiiba ayaana kasoo muuqanaya. Yaangana waa ay yaaban tahay. Sidoo kale waxaana loo muujinayaan ayeedeed iyada oo jelmadaani qabsatay, wayna la yaaban tahay oo waxay isweydiinaysaa jelmadaani wax halkaana ay ka qabanayso. Markiina waxay bilowday in ay luxdo. Intay luxaysan waxba daal ay qaadaya Yaanga iyo Jiini in ay luxmayaan, marna gidaar ay ku garaacmayaan, taasoo keentay labadooda aad inay isugu soo dhawaadaan, si lama filaana isdhunkadaan. Balse mar qura duqdii dhawaaq ayay maqshay, jelmadii intay turtay ay dibaddii u soo carartay oo waxba daal ay qaadayaaba saaxiibadeed in ay dhimatay. Yaanga iyo Jinne dibaddii ayay u soo baxeen oo waxay arkeen duqdii oo keligeed halkaani barooranaysa, ilmeynaysa, oo waxay ka shalaynaysaa sababta ay saaxiibadeeda ee u weysay, oo waxay taagan tahay waa qofka ugu wanaagsanaa aan nolosha weel aan kaga dhiganayay. Yaangana waxay isku dayaysaa iyada niyaddii inay u qaboojiso. Idin waxay taagan tahay Saaxiibadeedii gacanteedii midig miyaa ilaawi karaa? Islamarkaana maalinta waxaa la gaaray waqtiga aaska. Dad aad u tiro badan ayaa halkaani jooga, sidoo kale Yaan qayb ayay ka tahay. Silan filaan waxay aragtay ayeedeed iyada oo sii barooranaysa, oo malaha waxaa moodaaba indhaheedii ceelkii ilmada ay yihiin. Yaangana hadalladeeda ayuu dulqaadan laadahay. Sidoo kale duqdana waxay ka cabsanaysaa inay yara dhimato. Durbadin Yaan waxay u timid ninkii Jiin ahaa, waxayna ka codsatay rabitaankeeda labaad inuu u fuliyo, oo waxay taagan tahay ayeedeedii waxaa dib ugu celisaa da'da 20 jirka, calaashan 20 jir ka dhig. Asagana hadalkaa markuu muuqlay waa uu naxay oo wuxuu taagan yahay mila kaftamaysaa mise daacad ayay kaa tahay? Iyadana waxay u sheegtay inaysanba kaftaneen oo sida uu dhaqsiyaha badan rabitaankeeda waa inuu u fuliyaa, meesha ayna isaga soo dhaaqday. Dabeedna waxay u timid ayeedeed iyadoo bilowday inay tikidkaani iyo baasboorka farta ka saarto, waxayna ku wargelisay inaad dalxiis ay aado soona nasato. Duqdaana markay maqashana aad ay u farxday, gabadheeda ayayna kaga mahad celisay. Habeenkiina sidaas ayaa lagu wada seexday. Maalinta xigtana waxaana loo muujinayaa islaantii maskiinta ahayd iyo supermarketkana joogta, xaaladeedana waa ay xun tahay. Islamarkaana guriga markay dib ugu soo laabatay gebiaanba gabadheedii ayay weyday, waxayna bilowday inay wacdo, balse taleefanka maa mid laga qabanaya. Dhowr jeer markay ku celisana ugu dambeyn gabadheedii ayaa ka qabatay, waxaana ku wargelisay inaysan rabin oo waxay caddaysay inay guriga isaga baxsatay, iyada araggeedana ay nacday. Duqdan hadalkaa markaa maqashana wadnaqabad ayuu ku noqday, halkaanina ooyin iyo baroor la fadhiisatay maadaama wax walbaba ay weysay oo waxay aaminsan tahay inay yara khasaartay. Balse lama filaan ninkii Jin ayaa halkan kasoo muuqday, wuxuuna ku wargeliyey hal rabitaan inuu u haro, oo wuxuu taagan yahay waxaad doonta i weydiiso waan kuu sameynayaa. Balse iyada hadalkan maaha mid ku socda, waxaana u sheegtay inaysan araggiisa rabin horteeda uu ka dhaqaaqo. Dhan kale qoftii Yaanayd eeyadeed markay aragtay aad ay ula yaabtay, calaashan siday u qurux badnaatay way aamini laadahay. Duqdiina intay soo dhaqaaqday ayay muraayadan isku fiirisay, wejigeeda qaabka u yaala markay aragtana waa ay naxday, istaaggii ayay ka dhacday. Markay soo toostana mar labaad ay dhacday, mar saddexaad ay dhacday, ilaa ay 10 jeer ay suuxday. Ugu dambeynna duqdan isbedelkii waa ay aqbashay. Markiina waxay bilowday iyadoo faraxsan inay magaalada ay soo wareegto, jawigeeda kaaliska arag waaye, wayna is aamini laadahay inay yaraatay. Waxayna bilowday inay dhar ay soo iibsato, weliba kuwa faashoona oo aad u qurux badan oo dhallinyaranimadeeda ayay ku raaxaysanaysaa. Guriga markay timidna gabadheeda ayay halkan lasoo fadhiisatay. Sidoo kale waxaan loo muujinaya ninkii Jiin ahaa saaxiibka ayaa u yimid, wuxuuna ku wargeliyey qoftii Yaang ahayd saaxiibkeedii qadiimka ah inay la ciyaarayso, calaashaan in la daansi garaynayso. Hadalkan markuu maqlan maseer masiirow ayuu dareemay, taasoo keentay inuu soo aado goobtii traininga uu ka dhacaya. Halkan markuu yimidna waa mar ay soo dhammaataba. Yaang saaxiibkeed ayuuna bilaabay jalaafo inuu u dhigo, abaafagambow ayuu dhulkii ugu dhacay, islamarkaana afkii ayuu ka qabtay, isagana waxba ma arkaayo waxyaabahana ku dhacaya cidda ku samaynayso. Dabeedna habeenkii waxaan aragnaa xabadii bangiga ka shaqaynaysay iyadoo halkaani joogto. Mar qurana ninkii Jiin ayaa usoo muuqday, wuxuuna u sheegay saddex rabitaan inay haysato, oo wuxuu taagan yahay waxaad doonta iga codso waan kuu sameynayaa. Iyadoo la cajabsan hadalkiisa markii waxay ka codsatay inay u baahan tahay inay noqoto qof taajirada, akoonkeeda lacag balaayiin ay kusoo dhacdo. Hadalka ay sii dhehaysana ilbiriqsiyo gudaheed akoonkeeda lacag waaliya ayaa kusoo dhacay. Malaha lacagta kusoo dhacday iyadaa xataa Elon Musk ka taajirsana u maleeya. Farxad ayayna kala badatay. Islamarkaa ninkii Jiin ayaan ayuu dib ugu soo laabtay. Labadoona waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Intay wada hadlaayeenna Jiin wuxuu bilaabay qoftii Yaan ahayd inuu kaga sheekeeyo xasuuso hore iyo taariikho hore ee labadoodii ay soo mareen. Idin hadalkan mahagu ku socdo. Markii dhaladan ay aragtay waxayna weydiisay ninkii Jiin ahaa sababta mar walba uu isku bedesho. Markay taabatana dhaqdhaqaaq cajiiba ayay muujinaysaa iyadoo dhex gelinayso mid ka mid ah riyooyinkoodii hore. Yaangana ma aysan fahmin, aad ayay ugu jahwareertay. Maalinta xigtana Yaangi saaxiibkeedii qadiimka ay dukaankiisa kusoo booqatay. Halkan waxay ku indheedheynaysaa gaarigiisii qaaliga. Salamida waxaan aragnaa cunugiisi inuu halkani uu joogo, wuxuuna bilaabay Yaang si cajiiba inuu u eego xaggeedii ayuuna usoo dhaaqay isagoo dhutinaya. Intaasan usoo dhawaano markii Jiin saaxiibka ay halkani soo gaaray, isagoo Yaang ugu wacayay inay si degdeg ah usoo raacdo, balse cunugan markii uu eegay hooskiisa waxa uu ka dhex arkay inuusan bini'aadan ahayn, uu xeebaan uu yahay. Xariifkan iyo Yaangana meesha isaga soo dhaqaaqeen iyadoo ayadeeda soo raadinaysa meel walba. Markay ka indheysana gebiyaanba waa ay arki weyday. Habeenkii guriga markay dib ugu soo laabtan waxay bilowday inay ka fikirto riyadii ay ku arkaysay calaashaan Jiin waxyaabihii uu tusinayay. Markiina waxay bilowday inay maradan ay soo xirato, maraayadina isku eegto, waxayna arkaysaa waxyaabo qarqariib ah. Si lama filaana gadaasheeda dheer waxay ka aragtay ninkii Karow ahaa, waxayna bilowday inay dibadda usoo cararto. Ugu dambeyn si saami ayay u aragtay, su-aalo ayayna ku boobtay iyadoo weydiinaysa wax halkan uu ka qabanayo. Isagana waxa uu sheegay rabitaankeeda labaad inuu yahay, sidaa darteed halkan uu ugu yimid. Iyadana hadalkan ma uu ku socdo. Corona markii mawduucu ayuu bedelo, wuxuu taagan yahay maxay tahay sababta uu Jiin uu u rabo inuu ii dilo? Iyadana waxay u sheegtay xanibaadii 1000-ka sano uu xanibay inuu ka argoosanayo. Markiina waxuu bilaabay inuu dhoolo caddeeyo, wuxuu taagan yahay waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon, isku day sheekada bilowgeedii inaa ogaato ee isoo raac, aniga ayaa wax walba xaqaha kuu sheegaya, aniga adi hal cadow ayaanu leenahay, waana inaa u midownaa. Balse Yaanka hadalkan ma uu ku socdo. Markii waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Dhan kale waxaana loo muujinayaa duqoodii tuulada iyagoo halkan ku sheekaysanaya, oo waxay taagan yihiin gabar aan la aqoonin ayaa tuulada kasoo muuqtay, talooyee tahay. Aad ayayna ula yaaban yihiin, balse mar qura waxay xasuusteen Yaanga ayeedeed in ay maqan tahay. Markiina waxay istusiyeen iyada in ay tahay, shaki ayaana galay. Iyagoo degdega ayna guriga Yaanga soo aadeen, halkan ayna bilaabay inay su-aale ay ku weydiiyeen calaashaan ayeedeeda halka ay jirto. Iyadana waxay u sheegaysaa inay dalxiis.
Dalxiis ay jirta soona laaban doonto, balse kuwaan maan kugu ka yeelaya, waxayna ku qasbayaan inay ayada ee wacdo. Yaangana mataqaana waxay samayso. Ugu dambeyn waxay bilowday inay taleefanka ayada ee ka wacdo, balse sii qabashadii ay sii qabanaysa oo waxbadaa laga qaadaya ayadeedii oo duq ah inay hablahan ee la hadlayso. Waxayna ku wargelisay maalmo yaroo fasax inay ku maqan tahay, markay dalxiiskeeda ay soo dhammaysatana ay soo laaban doonto. Duqowdani waa ay qanceen, balse shaki ayaa ku jiro. Soo bixitaanka ay soo baxeenna ninkii Jiin halkan ayuu taagan yahay. Yaanga ayuu su-aal weydiiyey, wuxuu taagan yahay: ka war maanta haddaa fashil mileed, dadka tuulada maxay sameyn lahayn? Halkan waxaan ka ogaanaynaa Jiini waxaana idil isaga inuu isku dawariday. Idin waxay taagan tahay wax ay gala ma lahan, keliya ayadeedii rabitaankeeda ayaa u fuliyey. Dabeena Jiin meesha isaga soo dhaaqa goobtan ayuu yimid, wuxuuna bilaabay halkaani game inuu ku ciyaaro. Isaga cunugan ayaana wada ciyaaraya, jawigoodana kaaliska arag waayo, wax ka qasab ma lahan. Jiinna aad ayuu u faraxsan yahay, balse mar qura indhihiisa waxay qabteen cunugani dhaawacay inay gacanta ay kaga yaalaan. Wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay, isagana waxa uu sheegay adeerkii inuu mar walba uu garaaco, oo wuxuu taagan yahay haddii aa weynaado hooyadii ninkeeda calaashan adeerkiisa inuu ka aarsan doono, si xun uu u ciqaabi doono. Jiinne halkan wuxuu ka fahmay cunugani jirdil aad u daran in uu la kulmo, islamarkaana waxaa badaha laga qaadaya Jiini isaga oo saxaraha ku sugan. Wiilka yaraa adeerkii ayuuna halkan ku ciqaabaya, sida uu doono ayuu ka yeelaya. Isagana wuxuu codsanayaa in la caawiyo, balse yaa maqlaaya meel saxaroo joogaa. Durbadiina halkan yey ayaa kasoo muuqatay oo ninkan xaggiisii ayay soo aadayaan oo waxay rabaan inay ku kala baxaan. Ninkan waa mid qaylinaya. Jiin ayuuna weydiiyey cidda uu yahay, asagana wuxuu taagan yahay wiil 12 jir ah, saaxiibkayga ah, sida mar walba u jirdili kartaa uguna xadgudbi kartaa. Xariifkan wuxuu taagan yahay mar le idhaaf oo i badbaadi, inaa jirdil iska dhaafe, agtiisa xataa ma istaagaya, in xunna maku eegaya. Dabeed muuqaalka wuxuu dib ugu laabanaya qoftii Yaanga ahayd. Waxaan aragnaa iyadoo aad u carasan, wejigeeda caras zaa'id ayaa ka muuqda. Dabeedna muuqaalka wuxuu bilaabay 1000 sano ka hor inuu dib u laabto. Waxaan aragnaa koox socotaa oo saxaraha ku safraysa iyo laba caruur ah, islamarkaana eeya ayaa si lama filaan usoo weeraray. Taasina waxay keentay in la kala cararo. Wiil ayaana godkaani ku dhacay, eeyihii ayaana ku dhow inay ku yaacaan. Waxaan daa laga qaaday wiilkani inuu yahay Yaanga walaalkeed, mana taqaana waxa ay samayso. Waxayna ku qaylinaysaa walaalkeeda in loo badbaadiyo. Islamarkaa ninka Jiin ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna u sheegay in la joogo waqtiga rabitaankeeda la fulin lahaa. Waxayna ka codsatay marka hore walaalkeed in loo badbaadiyo, rabitaanka labaadna caruur walbo halkaani joogo lasoo afduubtay in la badbaadiyo. Sidaasi ayaana dhacday. Islamarkaana Karow ayaa soo muuqda, wuxuuna bilaabay qoftii Yaangeed inuu halkan uu ku canaanto, oo wuxuu taagan yahay rabitaankaaga waxa uu sababay dad aad u tiro badani inay baaba'aan. Halkaana inuu ku canaananayaa. Iidan ooyin ayay jabsatay markay qaladkeeda ogaatay. Isla markii Jiina uu yimid gacantii ayay qabsatay, wuxuuna ku wargelisay inay qalad weyn ay galeen. Waxayna u sheegtay inay ciqaabta ay aqbalaan, islamarkaana dhulka ay ku dhacday iyadoo halkaana ku dhimanaysa, halka Jiinina jilmadii lagu xayiray. Haddaba waqti xadarkan aan kusoo laaban, waxaynu aragnaa xarafkii youtuberka ah isagoo halkaani fadhiya, wuxuuna ka fikirayaa muuqaalada YouTube-ka uu soo geliyey maadaama wax views ah uu helin. Wuxuuna niyad iska leeyahay talow ama muuqaalada dadka kale aad soo koobigareeya, siday u hadlaan, siday ugu dhawaaqaan ereyada iyo waxa ay sheegaan ma sheegaa, si ayaga camal aa u noqdo, iskagana dhigo, dadkana iyaga ay ii maleeyaan, si views iyo subscriber badan aa u helo. Ilaan views meesha kuma haye, aad ayuu u niijabsan yahay. Balse hal mid ayaa kuu sheegaya: qofka aad tahay ayaa tahay, qofka aa iska dhigaysa ma naqan kartid. Habka uu hadlo, habka uu labisto iyo waxa uu yahay, si walba aa u dhadhaanjiso ma naqan karaysid qofkaasi. Keliya waxa ahaanaysaa weligaaga cidda aad tahay. Islamarkaana meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Intuu halkani socdanana isaga oo turunturoonaya, salam filan waxa ugu soo dhacay uu meydka uu ku aasan yahay. Durbadiina isagoo naxsan ayuu bilaabay live inuu furto, dadka ayuuna u muujinayaa waxyaabihii uu arkay. Ugu dambeyna booliska ayaa soo gaaray, waxayna bilaabeen tuulada baaritaan inay ka sameeyaan. Islamarkaana dadka tuuladoo idil kiiskani waxay dusha ay ka saareen ama ay ku eedeeyeen qoftii Yang ahayd. Dhan kale waxaan ognaa Yaan ayadeeda iyo supermarketkani ka adeeganaysa. Silama filaanana waxay aragtay laba habeen oo dadka tuulada ah. Markii waa isqarisay, intii halkan isku qarinaysana waxay maqashay wadahadalkooda oo waxay ka hadlayaan arrinta dilka ee tuulada ka dhacda, oo waxay taagan yihiin Yaanka hadaa ku eedeyna kiiskan dusha ka saaran, sidee u aragtaa? Ilaan qofka keliya dabaalka ee tuuladani joogto waaye. Doqdan hadalkaa markay maqashay aad ayay u naxday. Markiina gurigii ayay timid iyadoo degdegaysa. Halkana waxay bilowday gabadheedii inay kula hadasho, iyadoo u sheegaysa inaysan dheg jalqi u siinin hadallada dadka tuulada ee ku hadlayaan, calashaan kiiska iyada lagu eedeynaya inaysan waxba ka soo qaadin. Iyadana waa ka aqbashay. Markiina waxay guda gashay qudaarteedii iyo waxyaabaheedii inay iska soo gurato. Guriga ayna dib ugu soo laabatay. Habeenkiina waxaynu aragnaa Yaanga iyo Jimmy iyaga oo halkaani saaran, way sheekaysanayaan. Yaangana waxaan ka dareemaynaa ninkii Jimmy ah inay xoogo ay soo jeclaanayso, jaceylkeeda iyo rabitaankeedana ay qarsanayso. Jimmyna waa uu fahamsan yahay. Labaduna halkan ay ku wada sheekaysanayaan, sheekadooda ay isugu baxayso. Jimmyna waxa uu bilaabay qoftii Yaangeed niyaddii inuu u dhiso, oo wuxuu taagan yahay mar walba aniga garabkaaga ah, dheg jalaq ha u siinin hadalla dadka kale ay kaa sheegayaan. Iidan waa mid faraxsan oo hadalkiisii ayay ku raaxaysanaysaa. Habeenkoo idinleh waqtigaana quruxda badan ayay wada qaadanayaan. Dhan kale waxaan aragnaa Yaanga ayeeyadeed iyadoo guriga ka soo baxaysa. Silim filan saaxiibadeed ayaa u aragtay. Markay aragtana waa ay naxday, waxayna weydiisay cidda ay tahay. Duqdaana mataqaana waxay ku jawaabto, balse markii waxay u sheegtay Yaanga saaxiibadeedii in ay tahay. Iidan waxay taagan tahay saaxiibadeed waa aqaanahay, hu yaa ka tahay? Duqdaanna cariiri ayay dareemaysaa, balse markiiba halkan waxaa ka soo muuqatay Yaan iyo Jimmy, waxayna arkeen xaaladda inay cakiran tahay. Yaana saaxiibadeeda waxay u sheegtay wax walba xaqiiqa inay u Sheegi doonto. Waxay taagan tahay ina fadhiisi. Dibadda muuqaalka waa isjaraya. Waxaynu aragnaa Jimmy isagoo xariifkan halkan la taagan. Markiina waxuu ka codsaday inuu u fuliyo rabitaankiisa, isagiina waa uu ka aqbalay. Wuxuuna weydiiyey waxa uu yahay rabitaankiisa, wuxuuna u sheegay 20 sano kahor inuu dib ugu celiyo. Waxba daa laga qaaday ninkan inuu yahay dilaagii saxda ah ee dilka geystay 20 sano ka hor, waana meydka tuuladani laga helay qofka dilay, kaasoo la rabay kiiskan Yaanga dush in laga saaro. Isagana waxa uu aaminsan yahay qof inay aragtay markuu dilka geysanaya, qofkaasna cid kale maahan, hooyadii waaye. 20 sano markuu dib u laabtana xaqiiqdii ayuu soo ogaaday. Dabeedna wuxuu si toos u soo aaday hooyadii, isagoo bilaabay inuu laabta uu ka galo, weliba iyadoo hurdaysa, oo wuxuu taagan yahay: maxay tahay 20-kaani sano sababta waxaan dhan a u qarinaysay, xitaa adiga oo rabin inaa i sheegto? Maxaa welwel badan ay ugu abuurtay oo aan kaa shaqaysan waaye? Oo afka ayuu ka hayaa, neefta ayuu ku celinayaa. Duqda nafta ruq inuu kasii rabaa. Markuu dibadda u soo baxane waxaaba sugaysa qoftii Yangaed, waxaana bilaawday cadeemahan inuu ku wareejiso, oo waxay ku eedeynaysaa inuu dilaaga dhabta isaga uu yahay, oo waxay taagan tahay: waa ku ogahay, balse ma rabo inaa booliska kugu wareejiyo. Isku day dabeecadahaagii inaa waxaa ka bedesho. Meesha ayna isaga soo dhaaqday, isagana indhaha ayuu taagayaa. Balse guriga markay timid, ninkii Jina waxau bilaabay inuu canaanto, isagoo weydiinaya sababtay cadeemaha farta uga saartay dilaaga. Iidin waxay taagan tahay: haddii aanan sii lahayn xitaa wuxuu isticmaali lahaa rabitaankiisii saddexaad, taasoo keeni lahayd inuu xabsiga uu ka baxsado. Balse hadda dhibkaas hadduu mar kale uu ku laabto, waxaan awoodi doonnaa inaan gacanta ku dhigno, dembiyadii uu galana lagu ciqaabo. Jimina fikirkeedii aad ayuu ula dhacay. Markiina wuxuu usoo bandhigay labadoodii in ay aadaan Duwey si ay wax walbo xaqa ay u ogaadaan. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waa ay soo raaceen goobta. Markay yimaadeen, waxa uu sheegay alaabtaani inay taataabato. Taabashadii ay taawanaysana qof qurux badan, cajiiba, indha dhalaalaya leh ayaaba kasoo muuqataybo. Yaangana waa ay yaaban tahay. Qoftan waxay taagan tahay: aaba hadiyadii aa ii keentay aa kaa sugeyne. Jinin waa u dhol cadeynayaa. Yaangana yaabki yaabkii ayaaba u daaro. Markiina waxay weydiisay haddii ay taqaana. Iidan waxay taagan tahay: aqoonis iska dhaafe, sanado aad u tiro badan ayaa ku sugeyne. Markiina intay la egtahay ayay weydiisay. Iidan waxay u sheegtay 1000 sano in ay sugaysay. Halkani waxaa ka cad qoftan Yaanga aqoon inay u leedahay, balse Yaang waxba ma xasuusatabo. Jiina halkan wuxuu u keenay xasuustoodii inuu dib ugu soo celiyo. Islamida waxaan aragnaa Yaanga saaxiibadeed iyo ayeeyadeed iyaga oo wada socda, jawigoodana kaaliska arag uu yahay. Magaalada Duwey suuqyadooda waaweyn ayay dhex wareegayaan, iyagoo wax iibsi sameynaya, oo waxaa moodaaba sidii laba qofood isku faac oo kale ay u baashaalayaan. Ugu dambeynna saddexdooda maqaayadan ay yimaadeen, halkan inay bilaabeen inay ku wada sheekaystaan. Intay sheekaysanayeenna, Yaanga ayadeed waxay weydiisay haddii duqnimadii ay u xiistay iyo qofkay i jecleed. Idin waxay taagan tahay: duqnimo wax loo xiisa maahan, laakiin jaceylkayga waa u xiisay. Hadalkaas afkeeda markuu kasoo baxayana, kordheer waxay ka aragtay gacaliyaheedii hore. Iyadana waa mid iska daawanaysa oo ilmeynaysa. Yaangana ficilkan markaa aragta xoogo waa ay ka yaro xumaatay, oo niyad waxay iska leedahay: adigaa saan u qurux badan dhalaalaya, maxay tahay qofka u xiisayso aaraboonayso? Ugu dambeynna dalxiiskooda markay soo dhammaysteen, magaaladooda ay dib ugu soo laabteen, oo waxayna arkanaa Yaanga iyadoo gaarigaani saaran kaligeenad fikraysa. Salamida waxaana loo muujinayaa islaantii maskiinta eed iyadoo halkaani taagan, oo waxay rabtaa rabitaankeeda saddexaad in loo fuliyo. Jimina waxa uu weydiiyey waxa ay rabto. Iyadana rabitaankii ugu dambeeyey waxayba ka dhigatay saddexdii rabitaan in dib loogu soo celiyo. Jinan waxa uu sheegay inay rabitaankii u dambeeyey ee iska khasaarisay. Idan hadalkan marka maqashay aad ayay kaga carootay. Dabeedna Yaanga ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo ku wargelinaya wixii islaantii maskiinteed uu kala soo kulmay, calashan sida isaga khasaarisay. Idin niyad waxay iska leedahay: naagta nasiib xuma. Islamarkaana waxaana loo muujinayaa Jimi saaxiibkii isagoo gaclisiis halkan la jooga. Intay wada sheekaysanaya, mar qor wuxuu ku wargelisay inuu maamulaheedii uu nafta uu u keenay, calashan inuu ku xadgudbo. Waxaan daala qaadaya maamulaheeda Crow inuu yahay. Isagoo aad u caraysan ayuu Crow soo aaday halkan, inuu bilaabay inuu ku qaniino. Wuxuu ku dhow yahay cajarka dhan inuu ka goosto. Dagaalkoodii intuu socdana, islamarkaana halkan waxaa soo gaaray ninkii Jimi ahaa. Markuu arkay saaxiibkii oo xaalad xun ku suganna, waxuu bilaabay Crow inuu dafo, hawadaas saran uu la galo. Dayxii xaggiisa markuu la soo aadana, halkan uu bilaabay inuu ku garaaco. Labadoona halkan ay ku dagaalamayaan, midba mid kalena waxa uu bilaabay gooska inuu jebiyo. Dabeed muuqaalka wuxuu leeyahay qoftii Yaan ahayd iyadoo halkaani socota. Ugu dambeyna buurtaan ayay timid, waxayna bilowday inay iska fikirto. Intay fikiraysana, gacaliyaheeda hore ayaa gadaasheedii kasoo muuqda, calaasha saaxiibkeedii qadiimka ah. Waxaan ogaanaynaa labadooda xiriir hore inuu ka dhexey jiray. Markiina waxa uu bilaabay inuu dib xasuusiyo waxyaabihii hore ee dhex maray, oo wuxuu taagan yahay: labadan calafka ayaana kala geeyey, iska kay cafi. Wuxuuna bilaabay inuu aad ugu soo dhowaado. Iyadana hadalkiisi ayay dhegaysanaysaa oo wax weyn kama soo qaadayso. Mar qoran wuxuu ku wargeliyey tani inay dhammaadkeeda ee tahay. Gacanta ayuuna laabtii ka geliyey isagoo buurtani kasoo tuuraya. Yaangana waa ay naxday, waxayna bilowday inay dib xasuusto waqtiyadii quruxda badnaa ee la soo qaadatay saaxiibadeed, ayeedeed, xitaa ninkii Jimi ayay xasuusanaysaa. Markii ninkii Jimi daf siiyey isaga oo hawadaas ku kontaroolaya, wuxuuna u sheegay inay niyaddii ay ku qabsatay, rabitaankeeda ugu dambeeyena ay ku khasaarisay isaga inuu u yimaado. Idan waxay taagan tahay: rabitaankii ugu dambeeya waxaa ka dhigi rabay sida adiga kugu hilmaami lahaa, balse hadda wax rabitaana ima yaalo. Waxaana kuu sheegayaa si xadaafa inaa kuu jeclahay, nolosheedana aad tahay, wadnahaygana adiga uu kuu garaacmo. Jiin hadalkaa markuu maqlana farxad ayuu ka bixi waayo. Ugu dambeyna si ayaroo qurux badan ayuu dhulkii usoo dejiyey isagoo iska daawanayo. Isla markaana labadooda waa Ay soo raaceen, aad ay u faraxsiiyeen. Mid mid kalena waxa uu bilaabay jawi jaceyl oo qurux badan oo romantiga halkaani inay ku galaan, oo waxay bilaabeen boggoodii jaceylka. Bogga hore ayay bilaabeen inay ku qoraan bilaabashada jaceylkooda. Islamarkaana waxaana loo muujinayaa dilaagii calashan dembiilaha. Isagana waxa uu bilaabay inuu codsado rabitaankiisii ugu dambeysay in loo sameeyo. Markii loo sameeyena waxa uu bilaabay dhammaan caddeemihii inuu baabiyo. Sidoo kalena qoftii Yaangeed ayuu isku dayay inuu dilo, balse raadinteeda intuu ku guda jiray xabadan ayaa ka hor timid. Wuxuuna rabaa halkaani inuu gabiyaanba uu kaga taqluso, calashaan inuu ku ciilbaxo. Nasiib wanaagne intuusan dilin ninkii Jini ayaa kasoo gaaray, xabadana gadaashiisii ayuu marsiiyey. Intays jijiidayena qoftii Yaangeed ayaa gadaal kaga timid, madaxa ayana wax kaga dhuftay, taasoo keentay inuu miirbeelo. Dhinac cabaar kadibna booliska ayaa halkaani soo gaaray, dembiilihiina gacantii ayay ku dhigeen, iyagoo bilaabay inay meesha ay ka kaxeeyaan. Kiiskii tuuladana sidaas ayuu ku soo afjarmay. Islamarkaana Yaanga iyo Jina waa ay soo raaceen, gurigii ayay yimaadeen. Labadan halkan ay soo fadhiisteen, waxayna bilaabeen inay meeshani romantic ay ku galaan. Jawigoodana kaaliska arag waaye, maba laga sheekeyn karo. Inan jaceylka marka uu bilaawga uu yahay waxyaabahana uu ku nacayo, mar walba waa la is agjooga, koola la wada saarnaana, waa la iska agdhawaana, daneen, jaceyl iyo naxariis fara badana la isugu muujinaa. Sidoo kale waxaynu aragnaa habeenkii tuulada iyaga oo shakisan, weli waxaa ka dhaadhici la duqdii Yaanga ayadeed ahayd halkii ay aaday. Sidoo kale waxaan loo muujinayaa Yaanga ayadeed iyadoo halkan cunto ku diyaarinayso, waana dhammaan cuntooyinkii ay jecleed qoftii Yaanga ahayd. Mid walbana waxay bilowday inay magac iyo fariin ee ugu reebto. Dabeedna ninka Jinia waxa uu soo aaday goobtii PlayStationka, isaga cunug yaraan halkan ay bilaabeen inay game ay ku wada ciyaaraan. Intay wada ciyaarayeenna waa kuwo wada faraxsan, aada isula falgalay, jawigoodana kaaliska arag uu yahay. Ciyaartii markay dhammaatana cunugii waxa uu bilaabay inuu istaago, gurigiisana uu soo aado. Balse intuusan bixin Jina wuxuu uu sheegay rabitaankiisii waxyaabihii rabay in uu gaaray, hadda kadibna uusan u baahnayn halkaani inuu usoo aado si uu game ugu ciyaaro, oo wuxuu taagan yahay hooyadii nin fiican ayay heshay, aniga iyadana si farxad leh ayaa ku noolnahay, wax naga qasan ma lahan, gurigana PlayStation ayaa lee keenay, hooshoo iskuy aadan tahay. Adeerkii xumaane jirdilkiisii ciqaabtiisii waa ka reystay. Jina hadalkaa markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Markiina waxa uu bilaabay cunugaani inuu yaro macsalaameeyo. Habeenkiina waxaana loo muujinayaa qoftii Yaan ahayd iyada oo halkaani socota, boorsadaanna xoogoo lacag ayay ku wadataa. Raggan ayana kor dheer ka arka, waxay rabaan lacagta inay ka daadsadaan, weynaha reereeyeen oo ayay geliyeen. Intaysan wax ficilaa sameynina atooro jooga atrishimaa dhibaatootee. Markiina Jiin ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay raggaani inuu u digo, oo wuxuu taagan yahay intay aniga joogo uma ogolaanaya qof iyada inay u dhibaato, dhib yarna ee gaarsiiso. Raggii dhammaa ayuuna bilaabay budo baado inuu ka dhigo. Markiina meesha ayuu kasoo kaxeeyey qoftii Yaan ahayd. Maalinta agtana Yaan waxay bilaawday Duwey inay usoo safarto, oo waxay rabtaa jiniyaddii in ay la kulanto se waxay kaga ogaato nolosheedii hore. Halkaa markay ay timidna waa ay arki weyse, balse lanfilaan waxay u arag rag iyada daba socda. Markiina waxay bilawday meesha inay isaga soo cararto, iyaguna waa kugu ceelsanaya. Ugu dambeynna jiniyaddii ayaa meeshaan kusoo qorisay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan, iyada oo Yaanka xabadana ay weydiinaysa nolosheedii hore inay u tataabato. Iyadan waxay u sheegtay iyadii iyo Jimi labadooda qarniyo ka hor inay isjeclaan jireen, weliba lamaanayaal xiriir adag oo jaceyl uu ka dhexeeya inay ahaayeen. Meel walbana magaceeda iyo kalgaceylka uu qabo uu ku qori jiray intii ay kala maqnaayeen. Iyadan hadalkaani qalbigeeda ayuu taabtay. Islamarkaana silan filan halkan waxaa kaga soo muuqday ninkii Jini ah, xaggeeda ayuuna soo aaday, isagoo uu sheegaya xaqiiqdatan inay tahay. Islamarkaana waxa uu keenay saxaraha Duwey, hablahan ayaan dharkaana u keenay. Markii ay xirteenna labadoodii waxaa moodaaba qarniyo ka hor in ay joogeen halkaan, ayna si wadajir u bilaabeen inay ugu daansi gareeyaan. Xaaladani iyo jawigaani maba laga sheekeyn karabo. Dhan kale waxaynu eegnaa mid ka mid ah duqowdii tuulada oo shakisan. Waxay bilowday guriga Yang si qarsoodi ah inay usoo gasho. Finjeerka xaggiisa ayay timid, waxayna bilowday cuntooyinkani inay dhadhamiso. Dhadhamiska dhadhaminaysana waxay ogaatay cuntadaani cidda samaysay inay tahay Yaanga ayadeed, calaashan cuntadeediiba taqaanaabo. Durbadiina Yaanga ayadeedii ayaa halkani kasoo muuqatay. Xabadanna markiina waxay wax ka weydiisay ee cuntadaani cidda samaysay. Idan waxay sheegtay cuntada inay samaysay. Duqdan intaas markay maqshadeen naxdintii ayaa ku laba jibaarmatay, waxayna rabtaa in ay cararto, balse Yaan ayadeed ayaa celinaysaa. Waxayna isku dayaysaa waxa ay runta ay tahay inay u sheegto, calaashan xaqiiqda dhegteeda inay ku dhibciso, taasoo duqdana cabsideedii kusii laba jibaarmatay. Markiina meesha isaga soo carartay, iyada oo duqdaani u haysata inay reer aakhiraad tahay, calaashan sixirey inay tahay. Warkaana tuuladoodil ayuu ku faafay oo cid walbaba ayuu gaaray. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa inuu jiro wiil yar oo tuuladana sanado badan ku noolaa, kaasoo raba ninkii Jimiga gebiaanba inuu ka takluuso, maadaama uu rabo jalmada inuu gacanta ku dhigo. Isaga raggiisana raacdi iyo raadin ayay u jiraan ninkii Jimi ah siday kaga takluus lahayn. Halkan waxaan ku ogaanaynaa cunugani inuu ka mid yahay mid ka mid ah boqortooyooyinka Jinka. Dabeedna waxaan loo muujinaya ninkii Jimi ah isagoo dib xasuusanaya xasuuso hore, waana maruu ku sugnaa saaraha dhul Carbeed, isagoona si lama filaan ugu arkay qoftii Yaanga ahayd. Aad ayuuna kaga helay, wuxuuna bilaabay inuu hadallo uu ku tuturo isagoo weydiinaya tan iyo waqtigaani haddii ay nooleed. Iidan maa mid u jawaabaysa maadaama aysan waxba ka xasuusanin, waxayna moodaa nin tuug ah oo lacag ka rabo. Markiina waxay bilaawday lacagaana dahabka ka samaysan in ay siiso, isagana maa mid qaadanaya. Ugu dambeynna waa ay ka yara dhumatay. Maalinta xigtana marka suuqaana dib ay ugu soo laabatay, si lama filaana ninkii Jimi ah halkan ayuu joogaa, iyada ayuu sugayay. Wuxuuna bilaabay mar kale inuu la hadlo, isagoo soo bandhigay inuu ka caawin karo sida Kuuriya dib ee ugu laaban lahayd. Intaysan u jawaabinna xariifkan Carabka ayaa soo muuqday, wuxuuna u sheegay shaqo inuu u haayo, waa uuna soo kaxeeyey. Halkan markuu la soo galna waxaan ogaanaynaa isaga raggiisa inay tuugo ay yihiin, waxayna bilaabeen lacagaha inay ka daadsadaan. Balse nasiib wanaag ninkii Jimi ayaa kasoo gaaray raggan, ayuuna bilaabay inuu garaaco, budubaada ayuuna u daaray. Ugu dambeyna lacagteeda ayuu dib ugu soo celiyey. Waa mid ilmeynaysa oo waxay ku canaananaysaa sababta raggaani uu u garaacay, sida xunna uu ugu dilay. Waxayna ku wargelisay inay aad u necabtahay dadka arxanka daran, oo waxay taagantahay horteeda dambaha soo istaageen. Guriga markay timid waxaan aragnaa kaligeeda iyadoo iska oynaysa. Markan Jimi ayaa u soo muuqday, wuxuuna bilaabay inuu niyadda uu dhiso isagoo uu qalbi qaboojinayo. Wuxuuna mar kale u sheegay inuu ka caawin karo sida Kuuriya ee ugu laaban lahayd, iyadana waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtana ninkii Jimi ah waxa uu soo booqday cunugaani yar ee tacbaanka ah oo aadka u xanuunsanaya. Daawooyin dhir ayuuna u soo qaaday si uu ugu daaweeyo. Dhirta markuu siiyana wuxuu kula kaftamay, adiga haf bini'aadan iyo haf jin ayaa tahay, sidee ku jiri kartaa? Cunugaanina maa midka jawaabaya oo wuxuu taagan yahay aadanuhu iyo jinkuba labadoodii waxaa loo abuuray inay xanuunsadaan. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Habeenkiina waxaan aragnaa Yaanga iyadoo halkan dhar ku tolanaysa, islamarkaana Jimi ayaa u soo muuqday, wuxuuna weydiiyey sababta aysan weli u dareemaynin farxad, calaashaan daalkana tirada badan waxa ay u dareemayso. Idina waxay taagan tahay Kuuriya ayaa ku wajahnaa, marka dharka a qaadan lahaa inaad tashto maano. Jimina markii waxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo. Halkan markuu yimidna labadooda geesaha ayay kala fadhiisteen, waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan. Mid walbana waxuu bilaabay sheekadiisii inuu ka waramo. Jimin intuu iyada dhegaysanayay qalbigii ayaaba garaacmayba, calaashaan farxad iyo raaxaysi uu ku raaxaysanaya hadalkeeda, maadaama iyada oo nool uu la joogo. Islamarkaana halkan ayay soo istaageen, waxayna bilaabeen dayaxa, xidigaha iyo cirkii quruxda badan inay iska daawadaan. Maalinta xigtana waxayna aragnaa Jimi isagoo saxaraha joogo, jilmadii ayuuna hayaa. Silin filan hortiisana waxaa kaga soo muuqday qof qarsoon oo jilmada gacanta ku haya. Wejigiisa markuu uu muujiyeyna Yaanga waa uu naxay. Waxaan daala qaadayaa shaqsigani inuu yahay shaqsigii qarniyo ka hor Yaanga iyo carruurtii soo afduubtay, kaasoo rabitaankii Yaan ninkii Jimiya uu ku laayay dadkii soo afduubtay carruurta. Balse nasiib wanaag xariifkan ayaa ka badbaaday. Saddexdiisii rabitaanna waxa uu bilaabay in uu codsado. Midda ugu horreysana waxa uu noqday qofka ugu taajirsan beledkiisa, calasha magaaladiisa qofka ugu taajirsan. Rabitaankiisa labaadna wuxuu ka dhigay qof walba isaga ka hor yimaada in la dilo. Magaalada ayuu wareegayaa, meel walba ayuu tagayaa, cid walbana isaga ayay ka baqaysaa. Ugu dambeynna qoftii Yaangeed ayuu la kulmay, wuxuuna usoo bandhigay hantidiisa iyo lacagtiisa, isagoo u sheegay inay ka codsato waxa ay doonto. Idina waxay taagantahay keligii magaaladeeda in la ii celiyaa rabaa, wax kale makaa dalbanayay. Xariifkan arrinkan aad ayuu kaga carooday. Qasrigiisa markuu dib ugu soo laabtana waxa uu la kulmay ninkii Jimi ahaa, wuxuuna u sheegay inuu u fuliyo rabitaankiisii ugu dambeeyey, oo wuxuu taagan yahay gabar ayaa maal iyo hanti wax walba u bandhigay, iyadana si aan wanaagsanayn ayay ila dhaqantay. Waxaa rabaa rabitaankii ugu dambeeyey iyada inaa iga dhigto, nolosheeda inta ka dhimana ay la qaadato. Jimina waa uu aqbalay. Markiina waxa uu damcay inuu rabitaankiisa uu fuliyo, balse markuu arkay inay Yaan ay tahay waa uu naxay. Dhulkii ayaa la wareegtay, wuxuuna bilaabay raggaani in uu weeraro isagoo oo la dagaalamaya, calaashaan inuu badbaadiyo ayuu rawaayaan. Balse nasiib xumo wiilkaani ayaa qabtay oo lugtii wax kaga xiray. Tanina waxay keentay ninkii Jini ahaa inay yaro curyaamiso, inuu dhaqdhaqaaqi waayo, awoodoo idil ayaa ka baxday. Carruurtan waxay bilaabeen inay ku ooriyaan. Xariifkan isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya markii waxau bilaabay seeftaani inuu la soo baxo. Raggiisina qoftii Yaanga ayay kala qabteen, laabtii ayuuna seeftii ka geliyey isaga oo ku jeejeesaya ninkii Jimiya. Tanina waxay keentay Jimi inuu aad uga caroodo, dhabtiisii ayayna kusoo dhacday qoftii Yaanga ahayd, waxayna ku dhowdahay inay ku nafbaxdo. Islamarkaana ninkii Jimi araggan wuxuu usoo bandhigay saddex rabitaan ciddii jelmad kusoo wareejiso inuu siinayo, oo wuxuu taagan yahay haddaad doontaan dib aa idin soo celinayaa, maal iyo hanti waxaad doontaan i weydiista. Markiina xariifkan ayaa bilaabay inuu jelmadda uu soo qabto, wuxuu taagan yahay waa ku siinaynaa, balse rabitaankeena koowaad noo fuli. Asagana marka uu weydiiyey waxaa loo sheegay dahab in uu rabo. Durbadiina goobtoo idinleh wada dahab ayay isku badashay. Balse xariifkan wuxuu taagan yahay anaga doqomanihin, intaan manugu filno, dunidoo idil wada dahab ka dhig. Jimina wax walba ay ku xujeeyeen ayuu u sameynayaa. Ugu dambeyn Yaanga dhabtiisii inay ku dhimato aad ayuuna kaga carooday. Waxa uu sameeyey ma yaqaano. Raggan ayuuna bilaabay dhammaantood inuu wada weeraro, halkan uu ku baabiyo, dakum daakumna uu ka wada dhigo. Caradii markuu wada geliyena waxuu bilaabay qoftii Yaangad inuu soo xambaaro, meeshan uu kasoo kaxeeyo isagoo murugaysan ilmeynaya. Ugu dambeyna saxriya ayuu yimid, halkan inuu bilaabay in uu dhigo, wuxuuna iska daawanayaa qoftii Yaangaed. Waqtigana waxa uu bilaabay maalin, bilooyin, sannado inay si ilbiriqsiyaha ay u gudbaan. Sidoo kale waxaan loo muujinayaa dhammaan hablaha tuulada iyagoo bilaabay inay soo aadaan guriga Yaan ayadeed, oo waxay rabaan qof walbaba in ay u muujiyaan wejiga saxda ee Yaan ayadeed ee leedahay, calaashan saaxirad inay tahay. Yaan ayadeedna kor dheer ayay ka aragtay, waxaana bilowday halkan inay isku qariso. Dabeed muuqaalku wuxuu dib ugu laabanayaa waqtiga saxda ee saxaraha ay wada joogeen. Yaangana waxay xasuusatay dhammaan waxyaabihii hore u dhacay iyo taariikhdii labadoodii ay wadaagayeen. Islamarkaana labada waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan iyagoo tuulada dib ugu soo laabanayo. Dabeed Jim wuxuu soo aaday cunugii yaraa. Halkan markuu yimidna nasiib xumo waa uu xabisay, islamidana waxa uu soo afduubtay qoftii Yaangaheed iyadoo halkaani ku xiraya. Wuxuuna bilaabay si jejeesle inuu la hadlo, isagoo uu sheegay tani inay tahay dhammaadkeeda. Markiina waxa uu gudagalay inuu halkaani ku garaaco, balse nasiib wanaag durbadii waa ay miriqday. Cunugaana aad ayuu kaga carooday, wuxuuna fahmay Yaanga inay adeegsatay rabitaankeedii saddexaad. Raggiisii ayuuna u diray meel walbow inay kasoo raadiyaan. Sidoo kale waxayna arki karnaa Jim saaxiibkii gacalisadiisa iyada oo jelmadii wadda cunugii yaraa ayayna u keentay, oo waxa wadaa laga qaadaya cunugii yaraa inay u shaqaynaysay, gacliyaheedana ay qiyaamaysay. Isagana falkaan markuu arkay aad ayuu kaga carooday. Markiina wuxuu isku bedelay baalkii Black Pantherka, wuxuuna bilaabay cunugaani yar dhammaan raggiisii in uu weeraro isagoo obaabah u daaraya, mid fiiga iyo mid farxada ayuu ka dhigay. Sidoo kale cunugaani yar intuu jalmad gacanta uu ku hayay wuxuu ogaaday qoftii Yaan ahayd inaysan isticmaalin rabitaankeeda saddexaad, hal rabitaanna uu u haray. Wuxuuna istusiyey haddii ayadeedii ay soo kaxeeyaan ee dilaan, Yaanga inay isticmaali doonto rabitaankeeda ugu dambeeyey, saasna ay kaga guuleysanayaan. Sidaas ayayna yeeleen. Isaga raggiisii Yaanga ayadii ay dibaddii usoo baxeen, balse maadaama aysan aqoonin markii waxay bilaabeen Yaanga saaxiibadeedii inay dhowr xabadood ay ku dhuftaan, balse nasiib xumo intaysan ku dhicin Yaan ayadeedii ayaa isku dhigtay iyadoo badbaadinaysa. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Jimmy iyo Crow iyagoo hawada sare ee dayax gacmeedka agtiisa ku dagaalamaya, oo mid mid kale wuxuu ku eedeynayaa isaga inuu sabab u ahaa burburka dunida waqti xadarkani ka dhacaya. Jimmyna wuxuu aad kaga xariisan yahay maadaama Crow been uu u sheego cunugii yaraana uusan dilin, weli uu nool yahay, wax badanna uu baabinaya. Labadana si xun ay u dagaalamayaan, mid mid kalena wuxuu isticmaalaya awoodiisa nooca ugu dambeysay. Dabadeedna waxaana loo muujinayaa qoftii Yaanga ahayd wiilkii yara raggiisa inay gacanta ay kusoo dhigeen. Markay aragtay ayadeedii oo dhimatana aad ayay kaga carootay, ooyin iyo baroor ayayna halkaani jabsatay. Cunugii yaraan isagoo ku jejeesaya mindi ayuu la soo baxay, wuxuuna bilaabay ayadeeda halkaani inuu kusii dhammaystiro, iyadana ciil ayay iscelilaadahay. Islamarkaana ragga aad u tiro badan ayaa halkaani soo gaar, waxa badaalaya qaada raggii tuuladii inay yihiin. Waxayna bilaabeen cunugan yar iyo raggiisii inay weeraraan. Dagaal aad u adag ayaana halkaani ku dhex maraya iyagoo aan waxba isku reebanaynin. Halka cunuga yaraana uu bilaabay qoftii Yaangeed inuu soo kaxeeyo gudahana uu la soo galo, oo wuxuu rabaa halkaani inuu kusoo afjaro, balse intuusan wax ficila ku sameynin qafiskii uu ku jiray ninkii Jimmy ahaa ayuu taabtay. Tanina waxay keentay Jimmy inuu isticmaalo dhammaan awoodihiisii, xitaa awooddii ugu dambeysay ee sixirka. Ilbiriqsiyo gudud ayuu cunugani bilaabay inuu baaba'o uuna dhammaado. Dabeedna qoftii Yaangeed guriga marka dib ugu soo laabto waxay aragtay dhammaan fariimihii ee ayadeeda uu reebaysay, waana mid iska ilmeynaysa fariimahan intay aqrinaysay. Islamarkaana waxay soo aaday xabadii bangiga ka shaqaynaysay, waxaana usoo bandhigtay rabitaankeeda saddexaad in ay siiso, taa badelkeeda ida lacagtay rabta ay sheegato, oo waxay taagan tahay lacag aad u tiro badan ayaa ku siinaya, balse xabadani ayaa kasoo horjeesta. Waxay taagan tahay wax lacaga uma baahni, keliya waxaa rabaa nolosheedii hore in aan dib ugu laabto, rabitaankeygana aniga ayaa isticmaalayo. Yaangana wejiga waxay la kulantay maadaama aysan wax rabitaana u oolin, halkan ay iska ilmeynaysaa. Ugu dambeyna ayadii sidaas ayay ku aastay. Islamarkaana Yaanga murugo aad u tiro badan ayaa soo wajahday. Maalin walbana waxaynu aragnaa iyadoo jalmada gacanta ku haysa, marba dhinac ka xoqaysa oo rajeynaysa maalin uun inay nasiib ay hesho. Halka Jimina aan ogaanayno ninkii Karowa inuu ka codsaday inuu gebiaanba uu soo afjaro, isagana sidaas ayuu yeelay. Balse daqiiqadihii ugu dambeeyay waxaan aragnaa Jimmy saaxiibkii gacalisadiisa inay u timid ninkii Jimmy ahaa, iyada oo ka raarigelinaysa khiyaanadii iyo waxyaabihii ay ku samaysay. Dhammaan awoodeeda ayayna bilowday in ay u wareejiso si uu u cafiyo. Dabeedna waqti xadarkan aan kusoo laabano, waxaynu aragnaa qoftii Yaamaheed go-aan ayay qaadatay, waxayna bilowday saxaraha Duwey inay usoo safarto. Halkaa markay timidna waxay raadinaysaa ninkii Jimmy ah, balse horteeda waxay ka aragtay ninkii Jimmy ah, waxayna ku eedeysay isi inuu mas-uul uu ku yahay dhib walba ee soo martay nolosha, oo waxay taagantahay qofkii aa ugu jeclaa ayaa iga qaaday, waana awoodi waaya inaan badbaadiyo. Rabitaanada ay siinaysana waxa aan kuwa danaystaa oo sida ay doono iga yeelanayay. Halkan inay ku barooranaysaa. Jimina hadaladana aad ayay u damqiyeen. Markiina waxa uu soo jeediyey inay weydiisto waxa ay doonto, iyadoo ilmeynaysa ayayna u sheegtay nolosheedii wax walbo iyadoo ku saabsan in uu tirtiro. Sida ayuuna yeelay. Markiina dhulkii ayay ku dhacday iyadoo halkaan ku miirbeelaysa. Dabeed muuqaalka waa isjaraya, waxaynu aragnaa Yaan iyada oo joogta qabriga ayadeed, dhinaceedana waxaaba joogta saaxiibadeed. Aad ayayna ugu faraxday markay aragtay iyadoo nolosheedii caadigaa kusoo laabatay. Balse Yaanga weli waxay aaminsan tahay inay wax uun ay tabayso. Markay meesha isaga soo dhaaqdo oo waxay dib ugu soo laabtay guriga ayadeed. Halkaa markay timidna hareeraha ayay eegaysaa oo waxba ayay tabaysaa. Islamarkaana waxaa gadaasheedii kasoo muuqday ninkii Jimmy ah oo wuxuu taagan yahay mar walbaa niyadda igu qabato dhinacaaga ayaa jooga, haddana dhalanteed ma ahan, waa mid run ah, weligiina waa kula joogi doonaa, weliba si wada jir ayaa u wada noolaan doonaa.
Iyadoo halkaan marka maqshay aad ayay u farxday. Markiina laabtii ayay gelisay. Labadan waxay bilaabeen halkaan jawi qurux badan inay ku wada qaataan, waxayna bilaabeen nolol caadiya inay ku noolaadaan, jawigoodana kaaliska arag waaye. Sidoo kale waxaan ognaa Jimmy saaxiibkii inuu dib uu soo laabtay, noloshooda ayuunu qayb ku yahay. Si wada jir ayayna dhammaantooda u wada noolyihiin, faraxsan yihiin, baashaalayaan, jawigoodana kaaliska arag waaye. Dhammaadka seasonkeenana waxaynu aragnaa Jimmy iyo Yang iyaga oo saxaraha Duway ku wada sugan. Halkan ayna si wada jira ugu daansigareynayaan iyagoo qoob ka ciyaaraya, aad ayna u faraxsan yihiin. Yangna Jimmy waxay weydiisay haddii laga yaabo inuu mar kale uu ka tago, calaashaan haddii ay dhintaan qarniyada xiga ma laga yaaba labadooda inay dib u kulmaan? Asagana wuxuu taagan yahay wax walba waa macquul. Hadalkan markaa maqashana waxay bilowday inay dhoola cadeyso. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Waxaynoo bilownaa seasonkeeni xiga. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta ka bixin, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro. Waxaan leeyahay isma dhaafno, nabaadiino, bye bye.